Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markan u dhaqaaqaysa laacib Jabaneesa oo dhanka ay Jarmalka ka ciyaara, Jurgen Klopp oo markan shaqada Germany diyaar u ah, Chelsea oo wadahadal la bilowday Javaria, ugu dambeyn Tottenham oo la wareegtay laacibka la yirahda Mateus Fernandes, Arsenal oo lagu qaaliyeeyey xaaladda Morgan Robertson iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aad muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambe suuqa, warar badan ayaa jira, saxiyo badan ayaa haatan la gebagabeeyey, sheekaduna ee markaan meel macaal marayso. Mateus Fernandes, laacibka Bortuqiiska ah, kooxda West Hamna ka tirsan, waa lagu kala baxay waana lagu kala calaf qaaday. Laacibkan waxaa la socoteen labada dhinacba inuu u jilayo, mid walba uu dhahay diyaar ayaan idiin ahay, laakiin ase iyo West Ham way wada socdeen, hoos ayaa la iska watay oo lacagaha West Ham ay doonaysa ciddii bixisa ayaa ugu dambeyn laacibkaa qaadanaysay. Waana idinla wadaagayo muuqaalada ugu dambeeya, waa kasoo fiiri kartiin. Ugu dambeyn dhinacaya sheekada u dhacday, Mateus Fernandes waa laacib Tottenham, heshiis ayuu la gaaray personal ah, waa ogeen 5 sannadood ayuu ahaa. Marka haatan maxaa soo kordhay? Tottenham ayaa bixinaysa 85 milyan oo aan la socon wax audisa iyo waxyaabo kaleeto, keliya waa lacag fee rasmiya oo qayb qayb aan loo bixi doonin, iswadata. 85 milyan ayaana markaa nimanka bixinayaan. Dagaalkii waa lagu kala baxay. Mateus Fernandesna waa laacib Sbursa. Sburska ayaa dib u habeyn weyn markaan ku jirta, way isqalabeynayaan nimanku. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku sigteen inay u laabtaan horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska, way badbaadeen. Haatan waxay isku diyaarinayaan Premier League, saxiyo waaweyn ayay markaan sameynayaan. Mateus Fernandes way dhammeyn. United ninkan waxay dhaheen lacagaas lagama bixi karo, rag kaleeto ayaan doonanaynaa. Marka United iyadu rag kale ayay eegayaan, laakiin sheekadii Mateus Fernandes way soo dhammaatay. Markaana Tottenham ayaa ku gacan sareysa sheekada. Dhinaca kaleeto xaaladda xidiga leeda Tonali. Tonali waa laacib kaleeto Newcastle u socda, waa laacib heshiis shakhsiya la gaaray kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Tottenham. Newcastle waa uu ka dhaqaaqaya, sheekadiisuna waa gabagabo, laakiin weli labada kooxood wadahadal rasmi oo ku aadan qiimaha lacageed ee laacibkan weli ma dhex marin. Laakiin Tonali wuxuu xitaa Newcastle u sheegay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Newcastle marka sheekada way la socotaa, ninkan way iibinayaan, laakiin waxay rabaan lacag 90 milyan ka badan, 100 milyan lacag gaaraysa ayay rabaan. Tottenham haatan ayay rikoor dhigeen oo ah laacibka ugu qaalisan kooxda ay la soo wareegto waa Mateus Fernandes, laakiin rikoorka waxaa jebi doona siday u badan tahay xidiga lagu magacaabo Tonali. Tonalina waa laacib kaleeto oo markan Tottenham u socda. Waxaan la socnaa isbuucii lasoo dhaafay in ninkan heshiis shakhsiya oo la gaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sheekaduna markan ay maraysa meel dhexdhexa, Tottenhamna ay markan ku hogaaminayso dagaalka la yiraahdo ninka loogu jiro Tonali. Marka Tonalina isaguna wuxuu u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Tottenham. Dhanka kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Chelsea, The Blueska. Waxaan la socnaa shalay ilaa doraad wararkii soo baxayay ku aadanaya dambeed bidix inay raaraadinayaan. Markan waxay wadahadal rasmi la bilaabeen Javaria. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Rayo Vallecano, waa laacib horyaalka Spain ka ciyaara. Ninkan ayay u arkaan bedelka Cucurella. Cucurella bedelkiisa ayay ninka la yirahdo El Javaria u arkaan. Haatanna waxaa la diiwaangelinayaa in wadahadal rasmi ah labada dhinac markaan u bilowday, markaana la rabo sheekada in la gabagabeeyo. Chelsea ayaa markan kusii dhowaanaysa, weliba horumar weyn ka sameynaysa ninka lagu magacaabo Master Javaria. Javaria laacibkan isagu diyaar ayuu u yahay Chelsea inuu dhaqaaqo. Macalin Xabi Alonso rag badan ayuu suuqa ka raaraadinayaa, rag badan oo Chelsea joogana markaan liiska waxay ku jiraan bixitaanko, nimanku Stamford Bridge way ka huleelayaan. Si walba ahaatee Javaria wuxuu noqonayaa laacib The Blueska markaan ee horumar weyn ay ka sameynayso wadahadaladiisa, waxayna ku dhow yihiin inay markaan Rayo Vallecano laacibkan ay kasoo qaadaan. Marka Javariana wadahadal rasmiya ayaa markaan Chelsea la bilaabeen. Dhinaca kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Morgan Robertson. Morgan Robertson waa laacibka saddexaad ama afaraad ee loogu hadaleynta badiyan suuqa kala iibsiga, kadib Yan Diomande, xidiga la yirahdo Master Barcola, ninka la yirahdo Master Mateus Fernandes iyo Tonali. Ninka kusoo xigo waa ninka la yirahdo Morgan Robertson. Morgan Robertson kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay doonayaan inay ilaashtaan, laakiin Arsenal ayaa laga celceli laayahayo, ayada ayuu doonaya. Arsenal isaga way doonaysaa, Arsenal ma doonayso lacago badan markaan inay bixiyaan, laakiin Aston Villa ayaa markaan caddaysay lacagaha ee laacibkan ay kaga samri karaan, waana lacag 110 milyan ah.
110 milyan ka badan ayay Aston Villa doonayaan. Xerta Unai Emery waxay leeyihiin haddiiba uu Villa Park ka dhaqaaqayo xidiga Morgan Robertson, waa inaa 100 milyan ka badan ku helnaa. Arsenal 85 milyan ayay sheekada ku ogeed, 85-taas milyan ayay taagnaayeen. Lacag uma haynee, bal aan gorgortan galino. Laakiin nimanka waxay leeyihiin wiilka maadaama uu baxayo leeyahana waa dhaqaaqaya, lacagta 100-ka milyan ah iyo ka badan waa inaa helnaa. Marka Arsenalna markaan waa lagu qaaliyeeyey laacibka lagu magacaabo Morgan Robertson, sicirkiisa markaa sare ayuu usii kacaya. Marka nimanka Arsenal waxay rabaan Martinelli, Trossard inay suuqa geeyaan. Kooxa badan oo Talyaaniga iyo Spain ayaana labada wiil si weyn u raaraadinaya. Marka Arteta wuxuu rabaa labadaas wiil inuu liiska ka saaro, garab fiican oo Premier League si wacan u fahansan, xil ciyaareedkiina goolo badan looga tashan karo iyo caawin ayuu marka rabaa. Barcola xitaa dagaalkiisa qayb ayay kiin Arsenal waa ay daneynayaan, laakiin Morgan Robertson waa laacibka sida weyn ay markaan targetka uga dhiganayaan. Dhinaca kaleeto Liverpool waxaan la soconnaa sheekadeeda inay tahay suuqa sida weyn ay ugu jiraan, mar walba wax looga qorayo, mar walbana ay wax u doodoonayaan waa garab, waa bedelka Maxamed Saalax, waa bedelka Maxamed Saalax. Mar walba targetka kaas ayay ka dhiganayaan. Waxaan la socnaa Zaid Elma inay doonayaan. Waxaan la socnaa Barcola, Yan Diomande waa lagu garaacay. Christian Pulisic muuqaalkii hore ee kula soo wadaagay inay Liverpool ay danaynayso. Haatan waxay danaynayaan laacibka lagu magacaabo Kaishu Sano. Kaishu Sano waa laacibkii Brazil goolka ka dhaliyay ciyaarta 2-1 kusoo dhamaatay, Brazil ee adkaatay, wareegga xiga u gudubtay. Ninka goolka dhaliyay wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee -05 ayuu ka tirsan yahay. Ninkan ayay danaynayaan nimanka Liverpool. Ragga wax u fifiiriya keliya Bundesliga ayay si fiican u eegaan. Marka Kaishu Sano markaan wuxuu noqonayaa bartilmaameed Liverpool ah. Liverpool ayaa danaynaysa, Liverpool ayaa markaan liiskeeda markaan uu kusoo baxaya, weliba si xooga ayaa markaan uu interest gareynayaan ayaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Master Kaishu Sano. Marka Kaishu Sano wuxuu noqonayaa Liverpool nin markaas aad ay u doonayaan. Liverpool waxay isku diyaarinayaan sidoo kale dalab ay ku gudbiyaan Barcola. Paris Saint-Germain iyadoo ruuxda warar ayaa ka imaanaya sheegaya inaysan diyaar u ahayn laacibka inay iibiyaan, laakiin ay ka fiirsan doonaan. Isku soo wada duub, Kaishu Sano, Zaid Elma, Barcola dhammaantood waxay noqonayaan bartilmaameedyo Liverpool. Marka Liverpoolna sheekooyinka ayaa laga diiwaangelinaya. Ha ka reebin Christian Pulisic iyo muuqaalka hore sheekadiisa idin kula wadaagay. Dhinaca kaleeto Jurgen Klopp, macalinkii horete Liverpool iyo Borussia Dortmund, ninka iska diiday Real Madrid iyo kooxa kaleeto, markaan shaqada macalinimada ayuu kusoo laabanaya. Diyaarna wuxuu u yahay xulka Jarmalka markaan inuu qabto shaqada xulka Jarmalkan markaan uu la wareego, sida ay warinayaan majaladaha kasoo baxa Jarmalka sida The Bild, kuwa Ingiriiska xitaa The Standard iyo kuwa kale ayaa haatan warinaya in Jurgen Klopp oo diyaar u yahay albaabadan u furay shaqada xulka Jarmalka. Xulka Jarmalka waxaan la soconaa wejigabax inay koobka adduunka ugu soo hareen tan iyo 2014, habeenkii ay Argentiin ka qaadeen Mario Götze goolkiisi wixii ka dambeeyey. Nimanku meel fiicanba ma is imaaninba, mar group stage ku haraan, mar kaleeto meel kale, haddana 32-da ay ku hareen. Saddexdii World Cup ugu dambeysay nimanku wejigabax ayay markaan la kulmayeen. Si walba haatee Jurgen Klopp diyaar ayuu u yahay xulka Jarmalka markaan shaqadiisa inuu qabto. Marka akhbaaradeeda ayaa soo kordhaya: Tottenham oo ku guuleysatay Matheus Fernandes, xaaladda Tonali oo meel fiican oo maraysa, Chelsea oo wadahadal la furtay xidiga lagu magacaabo Javaria, Liverpool oo Kaishu Sano doonaysa iyo updateyadaas kale. Marka adiguna fikirkaadana la wadaag haddii aa muuqaalka shanolaa gare kanka subscribe nasar. Goodbye.